In ilxukmu ilaa lilaah, xukunka Ilaahay keligii baa leh. Amara anlaa tacbuduu ilaa iyaah, isagaa amray inaan saa ku caabudno.
Xukunka sidee looga hadlay Islaamka? Ilaahay subxaanahu watacaala siduu usoo bandhigay xukunka loo baahan yahay?
Dhammaan Allah subxaana wa tacaala keligiis in laga qaato.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Altariiqu ila Alhuda, wadada hanuunka, kaasoo aan uga soo hadlaynay kulamadii hore erayada macnahooda doorsoomay. Caawa kulankeena waxaan isdul taagaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, alxukm, xukunka sidee looga hadlay Islaamka, Ilaahay subxaanahu watacaala siduu usoo bandhigay xukunka loo baahan yahay iyo waxaa la rabo dadka muslimiinta ah dhexdooda inay isku xukumaan haddii ay wax u baahdaan inay kala cadaystaan. Waxaa barnaamijka, haddii Ilaah yirahdo, caawa ila qayb galay oo marti igu ah Injineer Cabdilxakiim Sheekh Doon iyo Doctor Zubayr Cabdulqaadir. Soo dhawaada. Ustaad Zubayr, haddaan kugu hormaro, waxaa wax yar warbixin naga siisaa xukunka muxuu yahay, macnihiisa muxuu yahay, sidee Islaamka loogu soo bandhigay?
Marka laga hadlayo alxukmu bimaa anzala Allah, oo laleeyahay war dadka Allah ayaa xukun iska leh, ma garatay, ee Alla u hogaansama oo sharcigiisa nidaamka dhigta. Macna markii xukun laga hadlo, waxaa dhici karta dadka maskaxdooda waxa ugu horeyso oo kusoo dhaceyso in ay tahay lagala jeedo axwaala shakhsiya, wax loo yaqaano oo ah guurkii, muxuu furitaankii iyo dhaxalkii markii wax la kala dhaxlay. Laakiin ereyga alxukmu bimaa anzala Allah intaas waa ka guda weyn yahay, waana ka waasicsan yahay. Waxa waaye sideeda wax allaala wixii dejin iyo jihayn, ma garatay, oo addoommada loo jideynayo oo noloshooda ay ku hagayaan, ha noqoto wax fikri ah, ha noqoto akhlaaq, ha noqoto habka muxuu ahaa dhaqaalahooda ay u kobcinayaan, ha noqoto muxuu ahaa nolosha gebi ahaanteed, haddii intay wax isku qabtaan ee isku khilaafaan meesha ula laabanayaan, ma garatay. Dhammaan Allah subxaana wa tacaala keligiis in laga qaato, uu isaga kala jaro, uu noqdo xaakimka keliya oo wax kala xukmiyo, oo cid kaleeto oo ma sheegato xukun ama sharci ama nidaamin aysan jirin. Maxaa yeelay Alle keligiisa iskale. Asbaabta marka Allah subxaana wa tacaala uu ku noqda xaakimka markaan fiirino, waxaa keenaya ugu horeeyo hortoo dadkan yaa abuuray, ma garatay? Allah subxaana wa tacaala asaa abuuray, isagaa noloshooda dhan hagaya. Alaa lahu lkhalqu, Alla ayaa koonkan oo dhan abuuriskeeda iskale. Si lamida aadanaha iyo addoommada oo dhanna asaga keligiisaa abuuray. Marka Allah wuxuu xaq u yeeshay inuu sharci u dejiyo, inuu nidaam u dejiyo, inuu halbeeg u dhigo, qiyam oo wax lagu qiimeeyo inuu u sameeyo. Alla ayaa xaq u yeeshay. Waana macnaha aan rabno inaan hadda xadidno alxukmu bimaa anzala Allah marka laleeyahay, nolosha oo dhan inaa shamlinayso.
Jazaaka Allahu khayran. Macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadamka sidii uu u abuuray inuu xaq u leeyahay inuu ka tala bixiyo sidii ay u noolaan lahaayeen. Waa runtii arrin la fahmi karo oo cad oo waadixa. Haddii aan sii anba qaadno Qur-aanka iyo sida uga hadlay alxukm iyo nusuusta kusoo aroortay, maxaa nooga tilmaami kartaa, Injineer Cabdixakiim?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Siduu walaal ka soo hadlay, Ilaahay subxaana wa tacaala xukunka isagaa leh, taladana isagaa leh, adduunkan isagaa abuuray, aadanahoo dhan isagaa abuuray, baahidoodii waxay u baahan yihiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa og. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Lutfi baa ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa og. Lidaalika aadanuhu maanta inay ku fakaraan inay cid kale la wadaajiyaan taladaas, ficlan waa arrin aad u yani u liidata oo dadku ay ku baaba'ayaan, dhibkeedana ay arkayaan. Lidaalika yani Ilaahay subxaana wa tacaala aadanaha markuu la hadlay maba siinba talo, lama dhihin meel kale waxu raadsada, bal waa la amray. Waxaana lagu tilmaamay cibaadada dhabta ah inay tahay taas, diinta qayimka ah Ilaahay ay ugu dhowaanayaana inay tahay taas. In ilxukmu ilaa lilaah, xukunka Ilaahay keligii baa leh.
Amara anlaa tacbuduu ilaa iyaah, isagaa amray inaan saa ku caabudno oo la imaano cibaadadaas shaamilka ah ay keensanaysa xataa talada inaan isaga ka qaadano. Dalika addiin alqayim. Yani rasuulka sala Allahu alay wasalam markii lala hadlayay oo ummaddii qur-aankii iyo lagu soo dejiyey lala hadlayay, waxaa la yidhi: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, ku xukun wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu soo dejiyey oo ahaa kitaabkii Ilaahay. Walaa tattabic ahwaa'ahum, ha raacin hawadooda. Waa intaasoo ay timaadaa, maya wallahi tan saanay ku fiican tahay, kan saanay ku waxaysan tahay. Adduunka iyo waaqica maanta aan joognana, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin ama ay dhahayaanba, warma qur-aankii 1400 oo sano ka hor la soo dejiyey ya baa la waxaynayaa? Isagaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay in ummad annaga iyo wixii naga dambeeyaba lagu maamulo oo lagu hago oo noloshooda ay ku toosiyaan. Wax allaale wixii ka soo horjeeda qur-aankaasna waa hawo. Ilaahayna uu amraya: walaa tattabic ahwaahum, ha raacin hawadooda, waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayk. Wax yar xataa iskaga jir baa leeyahy inay kaa leexiyaan. Waa nusuus cadcad oo waxaysan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu talagalay koonkan inuu maamulayo. Horeyna waa usoo marnay in Ilaahay subxaanahu watacaala oo loo qira ilaahnimo ay asal u tahay xukunka iyo talada oo isaga loo daayo, cid kale aan laga qaadan, teeda yar teeda weyn, kul shay. Qur-aankan Ilaahay subxaana watacaala ummaddan uu ku soo dejiyey wax walba waa dhamaystiran yahay, saalix wuxuu u yahay wakti walba iyo dad walba. Maanta marka inay adduunka ay jiraan inay yidhahdaan dadka qaarkood, maya, waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood inuusan nagu fiicnayn, waxaasoo dhan waa hawadii oo Ilaahay uu nooga digayo. Uu leeyahay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah afa anta takuunu calayhi wakiila. Yani hawadaas iyo waxaasoo dhan inay tahay wax ka hor imanaya qur-aanka. Billahi tawfiiq.
Runta saa ka soo hadashaanba, Ilaahay subxaana watacaala isagaa yani xukunka iska leh. Xukunka oo loola jeestana waxay ka mid tahay addoonnimadii bini aadamka addoommada ay u ahaayeen Ilaahay inay qiraan wax walba oo ay u baahan yihiin, taladoodii iyo xukunkeed Ilaahay subxaana watacaala agtiisa loogu hagaagiya. Suuratu Shura Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wax haddaa isku khilaaftaan min shayin, wax walba ha yaraadaan waxaas aa isku khilaafteen, ha weynaadaan, intay rabaan ha ahaadaan, fa xukmuhu ila Allah, xukunkiisa iyo maaragtay go-aankiisa Ilaahay subxaana watacaala dhinaciisa jirtaa. Waa arrin muhiim ah bini aadamka inuu ku baraarugsanaado, waa arrin muhiim ah inuu ogaado inay cibaadada ka mid tahay, waa arrin muhiim ah in addoonnimadii loo abuuray uu gudanaya marka Ilaahay subxaana watacaala xukunka iyo talada uu la jeesto. Daawadayaal, kulankeenan haddii Ilaah yirahdo intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Kulanka soo socda haddii Ilaah yirahdo waxaan uga hadli doonaa xukunka iyo waaqaca maanta bulshooyinka ay ku nool yihiin iyo xiriirka u dhexeeya. Haddii Ilaah yirahdo intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena caawa. Intaan barnaamijka isku arkeyno waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.